Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed, fiidnimo wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhowaada inta saacaddan soo jeedo. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan dul istaago xaaladihii u dambeeyey dalka, sababaha Soomaaliya looga qaadi la'yahay cunaqabateynta, doorashadii dalka oo wakhtigan xaadirka ah meeshii ugu wanaagsaneed ay marayso, waa Ilaahay mahaddiisii, insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale xogo kale cusub ee dhanka Galmudug gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, wixii dhibaato lasoo maray, ummadda Soomaaliyeed way soo dhibtootay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo waxaad moodaa nasrigii baa dhow. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaad heli doontaan alaa ina nasr Allahi qariib. Ma lii maqlaa marka ugu horeysa? Mii maqashaan? Haa oo maya? Waxba uma jeeda caawse, wax u jira dadkii aawe, dad ma arko. May maqashaan? Insha Allah inaad imaqlaysaan baan u malayn. Waa sii gudagelayaa. Dadkii reer Koonfur Galbeed ahaa oo ka soo barakacay meesha la yidhaahdo ama lagu soo barakiciyey maamulka SNM oo waktigan xaadirka ah qaarkood soo gaaray Koonfur Galbeed ilaa xad, maasha Allah, nolol cusub bay galeen, soo dhaweyn bay la kulmeen, waa loo damqaday. Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen go'aan adag oo si ay u helaan xal waaro, si aysan hadda kadib aysan ugu barakicin meelaha qaarkood. Xaqiiqdii nasiib darro waxaa ah dadkii ayaga ahaa qaar ka mid ah oo loo been sheegay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhigtay mashruuc socdo in dadka reer Koonfur Galbeed mar walbo mashruucyo lagu dalbado oo la yidhaahdo halkan baa laydinku yani muxuu ahaa qaxootinimo halkan ku degnaada, halkan baad joogaysaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay halkan ku shaqaysta, wax dembi ah ama wax dhibaato laydin geysanaya haba yaraatee maahan. Marka runtii waxa waaye arrintaas ayada ah waxay nagu tahay ceeb iyo dhabarjab iyo dadaalka Koonfur Galbeed ay gashay. Runtii waxay ku tahay wax ceeb ah oo dhabarjab ah oo aan loo dulqaadan karin. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo dadkan reer Koonfur Galbeed ee lasoo barakiciyey maanta ayagaa loo baahan yahay. Waxaa hubaal ah gobolladii laga soo barakiciyey dadka ugu badnaa ee ku noolaa waa ayagii. Maadaama ay gobolladaas ay ka soo qaxeen, waxaa hubaal ah in dadkii meesha iyadaa ku noolaa ay dib ugu soo dabaqixi doonaan ayagii. Waan hubaa markii laisku filnaado, markii dalka hadduu Ilaahay ku horo dadkaas ay maarkin muxuu ahaa nolol wanaagsan oo isbeddel loo muujiyo, markay beerahoodii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo noloshoodii ay maasha Allah ay meel ka soo saaraan, markay xooggooda aaminaan, markay xoolahoodii ay barakaystaan, markay maamulkoodii aaminaan, markay dhulkoodii ay aaminaan, ayagaa laga daba imaan doono. Yaa meesha joogo wa yah dadkii ugu tirada badnaa deegaanadaas nooleyn jiray, canshuurta laga qaadi jiray, bulshadaas ku nooleed, shacabka meesha degan, dadka ay ku noolaayeen waxa waaye waa reer Koonfur Galbeed bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, dhabarjab hanagu ridin.
Doonfaar Daahir ma noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni waa Dani, Cabdiweli Gaas waa Cabdiweli Gaas, Faroole waa Faroole, Faroole waa Faroole. Doonfaar ma daahiro. Waxaan idin leeyahay, dib u soo xasuusta ihaanadii laydin geystay, jirdilkii laydinku sameeyey, maxkamadihii beenta ahaa, raggiina waxgaradka ah ayagoon waxba gaabsanin lagu toogtay. Inaad dib u xasuusataan ayaan aada iyo aad ugu rajo weynahay, inaad xasuusataan oo aad dib isugu laabataan oo aada ogaataan in maamulkaas inta maanta xabaal ku jirto oo reer Koonfur Galbeed iyo inta la naafeeyey inay tiro kooban yihiin. 380 qof ayaa Dani iyo Cabdiweli Gaas iyo Faroole oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa deegaanadaas lagu xasuuqay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, deegaankiina imaada, dhul barwaaqaad leedihiin, maamul qiimo badan baad leedihiin. Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa. Dowladnimada hormuud bay ka tahay, muxaafidnimada hormuud bay ka tahay, daljaceelka hormuud bay ka tahay, Soomaaliya jaceelka hormuud bay ka tahay, qaran difaaca hormuud bay ka tahay, cadaaladdu hormuud bay ka tahay, kala dambeynta hormuud bay ka tahay. Waa maamul maantayto maamulka maamulada maantayto jiro kuwa 30-ka sano soo jiray maanta Koonfur Galbeed lama tartami karaan. Waxaan leeyahay marka, nolol baa idiin dhaaftay, waa la idinku tashtay, waa la idin diyaar garoobay, beesha caalamka warbixin waa la siiyey. Wax kasta oo aad Puntland aad ku qaadan lahaydeen halkaanaad ku qaadanaysaa, ilaan beesha caalamka ayaa la rabaa in laydinku tuugsi tago oo dhaqaalaan u baahannahay, shelter baan u baahannahay, gargaar deg deg baan u baahannahay, MCJaan u baahannahay in la yidhaahdo, oo idinka sawir la idinka qaato, oo markii wax walba la idinka diyaarsadana beri ka maalin in halhal laydin soo siibo oo la yidhaahdo kan Shabaab u ahaa, kan qarax uu sameeyey, gabdhihii la kufsado, askartii carruurta yar yar hataa aysan dhaafi jirin oo maarata muxuu ah qowmu baktiga ahayd oo Garowe wiilkii yara hadda ka hor dhacdadii foosha xumeed bishii Agost 2020-kii ka dhacday oo kale. Barnaamijyo noocaas oo kale inay dhacaan cabsideediiba ay hayso. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, inaad madaxdiina aad maqashaan, inaad qarankiinii aada maqashaan, inaad maamulkiinii aada barakaysataan aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi ee Somaliland, waqooyi Somaliland, Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbalandaba doorashadooday miiskay saaran tahay. Qofka Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo, waxaan Ilaahay kuu qorin, risqi aan Eebbo kuu qorin, yaa kaa durugsanaa hee inuu dunyo siiyo, ma garat? Risqi aan Alla kuu qorin ma cunaysid. Si wanaagsan wax ku raadi, Soomaalinimo wax ku raadi, qabaa'il baa dowlado shisheeye waxba ha u doonanin. Nasiibkaaga haddiiba Ilaahay ku daro inaad ka mid noqoto baarlamaanka la rabo, waa baarlamaan Soomaaliyeed baan rabnaa, baarlamaan aanan la soo iibin baan rabnaa, baarlamaan oo aanan beri ka maalin doorashada dalka wixii danta u ah lacag ka doorbidaayo ma doonayno, oo lacag dhahayo hala isiiyo oo jeebka halii buuxiyo oo afka halii buuxiyo oo dabada halii buuxiyo, baarlamaan dhahayo uma baahnin. Waxaan u baahannahay baarlamaan aanan iibahayn, dalkoodii iyo dadkoodii u damqado. Yah, baarlamaankaan rabno waa baarlamaan noocaas ah, insha Allahu tacaala. Marka qofka Ilaahay u diido xildhibaannimada waayo, sabar ha qaato, insha Allahu tacaala. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Si xun yaan wax lagu raadinin, si xun yaan wax lagu raadinin. Dalka insha Allahu tacaala badbaad u baahan. Qodobka ugu muhiimsan caawa, Galmudug ilaa amar dambe xaalkeeda insha Allah laga soo afjaro. Kooxdii lasoo dirsaday ee Kenya iyo Imaaraadka soo dirsatay Ayagoon laga takhallusin kama suurtobi karto in doorashadii horey u gudagasho. Marka insha Allahu taala Galmudug dib u xureyn bay u baahan tahay, wax ka qabad bay u baahan tahay, hiilay u baahan tahay in la isu kaashado afkaarta dalalka duulaanka nagu ah ee dowladaha caalamka. Dhanka kale, barnaamijkaan rabay caaw inaan ummadda Soomaaliyeed bal aan la wadaago wuxuu yahay Soomaaliya 30 sano cunuqabateen baa saaran, 30 sano. Waxaan caaw soo ogaaday sababta cunaqabateentu ay noo saaran tahayba waxaa la rabaa in dalkeeni uusan yeelanin difaac cir, difaac bad, difaac hadduu Ilaahay ku roon yahay dhulba inaanan yeelanin baa ugu talagalay. Waana loo diiday. Dowlada safka hore ah ayaa codsaday. Waxaa ugu horeeyo dowladaha naga codsaday in nala cunaqabateeyo dowladdan gafuur culuska ah, Kenya waa number 1. Kenya waa number 1 way dowladaha naga codsaday inaan forever cunaqabateyntan aana laga qaadin. Kenya ka mid ah. Waxaa ka mid ah kooxdii TPLF ayaa ka mid ah oo dalkan maamulin jirtay, ka shaqaysan jirtay, ku shaqaysan jirtay, boobka ku joogtay, dhibaatada ku samayn jirtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxdeedii iyo meel walba geli jirtay oo baarlamaankeeda ku dhex milintay, madaxweynihii iyo Villa Soomaaliya lagula milintay, na dhex degtay. TPLF-taas oo ugu horreeyay Meles Zenawi iyo Mwai Kibaki iyo Ismaaciil Cumar Geele, saddexdan dowladood ayaa codsaday Soomaaliya inaan cunaqabateyn laga qaadin. Way caddahay, maxaa yeelay dadku waxaa loo baahan yahay, ummaddu waxaa loo baahan yahay intaad nooshahay bini aadam Ilaahay kaa dhigo wax ku baro inaad wax walba sabab, likulli shayin sabab, shay walba sabab buu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele, Meles Zenawi iyo Mwai Kibaki ayaa codsaday Soomaaliya inaysan yeelanin hubka artilleriga ah, hubka khatarta ah, hubka qaaradaha kaga gudbo inaan looga soo iibin ama loo ogolaanin. Sababtuna waxay tahay, waxaa waaye Kenya waxay rabtaa markay diyaarad nagu soo weerarto, maatadeena ay layso, halkan in laga duqeeya magaalada Muqdisho diyaaraddii soo gasho hawada Soomaaliyeed, sawaariikhda waxaa la rabay halkaan in laga tuuro oo diyaaraddu intaysan hawada Soomaaliya ka bixin inay dhulka soo dhacdo ayay ahayd. Waana loo diiday. Wayna duqaysaa, inayna duqayso, na dhacdo, bad iyo beriba inay naga dhacdo ayuu go'aankeedii yahay. Adduunyadana markhaati bay ugu noqotay, dowladihii waaweynaana raalli bay ka noqdeen. Cid maanta noo socoto oo ay u socoto ay yacni deeminkii waa la cafiyey. Deeminku waxaa ka sii daran in hubka cunaqabateynta hubka in laga qaado. Yah, hubkeen haddii madaafiic goobta taangii iyo hadduu Ilaahay kuran dabaabaad noocan keli uu noqdo oo aan diyaaraddii hawadeena soo gasho oo aan sawaari ka horgeyn karin, waa dhibaato weyn waay. Dowladda Soomaaliyeed hadda jirto iyo baarlamaanka cusub ee soo socda, arrintaas ayada ah waxaa muhiim ah in laga daba tago in hadduu Ilaahay ku ron yahay Soomaaliya aysan sidaan ku joogi karin oo maatadeedii, carruurteedii, xoolaheedii ayaa habeen iyo maalin la gumaadaa. Kenya waxay yaqiinsatay in adduunyadu ay noo diidan tahay hubkii diyaaradahaas lagu soo ridi lahaa, way diidan tahay. May fahamta? Hana loo diidee inaan UN-ka dacwad aan hadduu Ilaahay kuran yacni ka dacwoono, maxkamad la korno, cid noo diidaysa malaha maadaama nala duqeeyey. Soo cunaqabateynna lama saarin. Waddan markii cunaqabateyn la saaro qeybta hubka ah, waxaa mamnuuc ka ah adduunyada sharciga adduunku waxaa mamnuuc ka ah Waddankaas in diyaarad lagu weeraro waa mamnuuc waay. Adduunyad maa indho la'aanba? Aawi dowladihii unaqabateentana saaray carruurteeni iyo hoolaheeni iyo wax walba habeenii maalin gumaadka lagu hayo? Adduunyadu maa indho la'aanba? Arrintaas waxaa loo baahan yahay in guddi dowladda Soomaaliya hadda jirta ay u saarto, dowladda soo socotana sii wado, sidii annaka dhibaatadan 30-ka sanona saaran sidiina looga qaadi lahaa. Annaka waa aqliyeysanay inaan isku duulno, waxbaan kala qaadi weynay, waa islaynay, waa la isku duulay, waa la isbaabi'iyey, dhul baa la kala qabsaday, waa la isxureeyey, dib baa la isu xoreeyey. Cid aan lagu duulin habya yaraatay ma ahan. Dadkii faraha dhiigga ku watay ummaddan Soomaaliyeed, qaar baa faraha dhiigga ku wato, qaar baa hadduu Ilaahay ku roay dabkooda ku shidmo. Dhibaato kasta waa la isu geystay, laakiin nasiib wanaag maantayto waan aqliyeysanay. Waxaan ogaanay tuulo kasta ninkii lahaa kullu shay yarjicu ilaa aslihi inay noqotay. In qof tuulo laga qabsado, tuuladiis la maamusho, waa la waayay. Dadkii tabar baa qabatay, ciiddii baa lasoo dagaalantay, geedihii baa lasoo dagaalamay, xoolihii baa lasoo dagaalamay. Waxaa waaye qof qof ka xoog badan waa la waayey. Lawaa nin wal meeshii uu awowihiis deganaa oo Ilaahay ku beeray asagaa leh. Kii gadaal ka yimid marti buu ka yahay. 91 imaw, 93 imaw, 2000 imaw, dabadheer imaw, deegaanka aad joogtid waa Soomaali, lagama xigo. Laakiinse deegaanka dadka adiga kugu soo dhaweeyey oo deganaa oo ku noola ayaa leh. Inaad niyaddaada u qartidaa loo baahan yahayo oo dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso. Annaka duulaan iskuma nihin. Haddii waagii hore ayagaa islaynay nala dhihi jiray, cidna duulaan kuma nihin. Laakiin annaga haddii beesha caalamka ay unaqabateen ayna saartay, waxaan xaq u leenahay inaan tiro koobno inta nala duqeeyey oo Kenya ay naga duqeysay, ay naga laysay. Dadka Kenya ay laysay ee reer Jubbooyinka ayaaba qiil nagu filan, qiil ayagaa nagu filan. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda Soomaaliyeed, waxaan waa documentary waay, waxaan waa documentary. Dadkana laga laayay, xoolaha la laayay, duulaanka qaawna lagu soo qaaday, habeeni maalin lagu hayo, waxaa waaye waa documentary waay. Documentigaas hala diyaariyo, recording hala sameeyo, taariikhdaas hala diyaariyo, inaan la doodno beesha caalamka unaqabateynta inay naga qaado. Kenyana duulaan kuma nihino oo dal bay naga haysataa, Itoobiyana duulaan kuma nihin, sababtoo dadka ku dhex noolba hadday ogol yihiin ayaga ay la noolaadaan, ha iskala noolaadaan. Laakiin annaga dalkeeni inaan cirkiisa iyo baddiisa iyo berigiisa inaan difaacno, cadow kastoona soo hujuumo, xaq baan u leenahay. Cunaqabateynta beesha caalamka ha naga qaado. Haddaysan naga qaadaynin Kenya, annaka face to face waa isaga filannahay. Laakiin diyaarad miig ah oo intii lasoo dhigto meesha Wajeer, dhulkayga dhexdiisa intii lasoo dhigto, carruurteydii Soomaali, carruurta Soomaaliya habeen madow 7 sa habeenimo in lagu garaaco, beesha caalamkana ayna fiirsato, ka yeeli mayno. Beesha caalamka ma yeelayno, ma yeeli karno. Waxaan u baahan nahay, bani aadam baa nahay, dal madax bannaan baa nahay, dowlad madax bannaan baa nahay. Waxaan u baahan nahay beesha caalamka number 1 magta dadka Kenya ay laysay ayadaan ka rabnaa. Dadka Kenya ay laysay waxaan ugu baahannahay United Nationka iyo beesha caalamka, caruurtaas la xasuuqay ee diyaaradda xasuuqday iyo xoolaha nool la xasuuqay waan u baahannahay, waan u baahannahay. Burburkii wixii ka dambeeyay inta qofoo naga dhimatay, annaka waan u baahannahay. Waxaan ka rabnaa beesha caalamka. Waa nala sahladay, habeenii maalin baa nala duqeeya. Maanta u dambaysay cruise baa lagu dhuftay, gantaal bay nagu dhufatay kooxda fulayga ah, geel bay laayeen. Waana gobolkan Gedo, waana gobolka Gedo waay. Wadaad waay Kibaki iyo Meles Zenawi iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Ismaaciil Cumar Geele ay u codsadeen, asaga tabar hays, tabar unbaa hayso oo mar hore nu duqeyn lahaa. Ismaaciil Cumar Geele tabar unbaa hayso, sababtoo ah Meel ku carar ma lahan. Shacab qiimo badan buu la noo yahay. Soomaaliyana soo duqeeyey, waa soo laabtay, lagama yeelayo. Waxyaabaha uu raalli ka noqday waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho waagii la burburin jiray Ameerikaanku iyo Faransiisku oo ay diyaaradaha ku garaaci jireen, Ismaaciil Cumar Geelle asagaa saldhig siiyey in nala duqeeyo, dadkeeni la laayo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed meel cidlaa lagu laayo waagii UNOSOMta la dhihi jiray. Waa qorsho asaga soo diyaariyey bay ahayd. Waxaan u baahannahay marka, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas ayadaa xoogga ay saarto, aqoon-yahanada la aruuriyo, kiis la diyaariyo, looyaro caalami loo diyaariyo, maxkamadda la tago ICJ, in laga qaado cunaqabateynta hubka. Masti waay, waa masti. Waa qofna sahansaday, ogaaday hubka dhexdeena yaallo. Kenya waxyaabahay ku dadaashay waxaa ka mid ah inay laamaheeni amniga qaar ka mid ah dadkii u shaqayn jiray inay dhiig la gasho, dukumenti ka raadiso, ciidankeena tiradiisa ay ogaato, wax walba ay nagu dabagasho, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qof kastoo sirtii ciidanka xafido in lala dagaalamo, isla Soomaaliya gudaheeda loo adeegsado. Oo u dambaysay agaasimihii indhaha ummadda Soomaaliyeed ahaa ee guud ee Soomaaliya, nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ee hadduu Ilaahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dagaalka lala galay waa dagaal dowladaha deriska ah la galay waay. Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeyo, Uhuru uu ku xigo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay TPLF ta haraadigeedii baa ka mid ah oo dalka nala joogo ee kuway u jaajuusi jiray. Waxaan rabaa marka dalkan insha Allah dad buu u baahan yahay. Dalkeena waad la socotaan, currency ma lihi, wax lacag ah oo maanta annaka aan leenahay. Ayada naftirkeeda cunaqabateyntii baa lagu daray. Cunaqabateyntii inaanba lacag annaka aan leenahayba aanan la arkin, lacaga annaka aanan lahayn in dalkeena lagu isticmaalo waa wax nala baday waay, waa nala baday. Waxaan u baahanahay dowladda Soomaaliyeed hadda jirto inay wax bilowdo, dowladda kaloo soo socotana insha Allahu taala waxaa loo baahan yahay. Wax badan baa horyaallo, arrimo badan baa horyaallo dalka, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuwa cadowga ah ee dowladaha safka hore oo Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan dalka loogu saaro, inay naga baxaan uma baahna. Waxaa kaloo meel ka dhac ah oo la yaab leh in beesha caalamka haddeertan ay noo raadinayso ciidamo kale. Waa sheekidii UN WFP oo markii roob noo da'o oo galleyda noo baxdo oo masagada baxdo, xoolaha ay noo dararaan, ayaa WFP ba macaawino waxay noo keentaa, galley bay keentaa ama masago ayay keentaa, si qiimo dhac loogu rido midii anaka aan beeranay oo naturalka ahayd, oo qiimaha badneed, naturalka ahayd, oo waxtarka lahayd, oo sobta ahayd, oo aanan bakhaar la gelinin, si yacni muxuu ahaa ay maaragtay muxuu ahaa loo qiimaha looga dilo. Ayaa waxaa dhacdo in WFP iyo hay'adihii gargaarka bixiy markii abaari jirto lama arkaayo, diyaar ma aha. Laakiin markii beeraha ay noo aramaan oo beerihii Dugaar Hoosle iyo kuwii Waryiroy iyo kuwii Degerow iyo Doomar iyo kuwii Qansax Dheere iyo kuwii Qoryooley iyo markii ay baxaan, ilaa dhulka badarka ka bax waa isla naqaanaay, waan isla ognahay, waa labada webi dhexdoodii ee ah, ayaa waxaana lagu soo daadgureeyaa maraakiib unlimited ah oo macaawino wado, wakti aan loo baahnayn ayaa lagu soo horgufaa. Sidaas daraaddeed marka lacagtii Soomaaliyeed inay baaba'do ayaa loogu talagalay. Maanta 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah in $100 la kala siisto gobollo ka mid ah Soomaaliya sida Puntland oo kale waa waxyaabaha dadka in macluul iyo gaajo loo laayo, dalkana meel cidlaa in laga qaato ayaa la rabaa. Waxaan rabaa marka dowladda soo socto waxaa loo baahan yahay lacag buu dalkan u baahan yahay, 100 shilin leh, 1000 shilin leh, 500 leh, 5 shilin leh, 10 shilin leh, shilin leh, yah ilaa iyo ugu weyn 10,000 oo shilin Soomaaliya oo warqad ah ugu weyn baa loo baahan yahay dalkan inuu yeesho. Waa laga maarmaan waay, waa laga maarmaan arrintaas ayada dalkeeni inuu lacag yeesho. Dhibaatada maanta nagu habsatay inaan dollar waxaan ahaynba aanan dalkeeni ka soconin, Waxay la mid tahay dal jira ma tiid waaye, dalkaagi ma jiro waaye. Anaa lacag ku siinayo, currency-gii qaado, aniga ii shaqeey, lacagtayda qiimey, jeebkaaga gasho, ayada ku haraqow, ayada ku faan, ayada jeebkaaga kugu jirto, ayada sadaqayso, ayada un shaaha ku cab, ayada un bariis ku cun. Taada ma shaqaynayso. La wasaqeeyey, la baabi'iyey. Waxaan u baahanahay marka arrimo badan baa na hor yaallee. Waxaan u baahannahay beelaha Soomaaliyeed, ilmadeeryeelow, baarlamaan aad iska soo hubiseen oo idinka dan idin ah, dalka dan u ah, diinta dan u ah, danta guud ummadda Soomaaliyeed wax walba uu tanaasulayo, ilma adeeryeelow soo saara. Sida Koonfur Galbeed oo kale, sida Koonfur Galbeed oo kale, dad dalki iyo danti iyo diinta iyo qarannimada Soomaaliyeed la weyn oo qiimana leh in la soo saaro ayaa muhiim ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa: Soomaaliyey, waana lagu soo duulay, meel walbaana loogu soo duulay, dalkeeni waa lasoo dhexgalay, dalkeenii aan badbaadino. Maanta dadkii qarankaana soo gaarsiiyey waxay nooga tageen xorriyad bay nooga tageen, qab bay nooga tageen, dowladnimay nooga tageen. 21-ka Oktoobar baa habeen dambe ah, waad la socotaan. Waa maalinkaan dib u xurownay, waa maalinkii aan xurownay. Aniga xorriyaddeeda waxaan aaminsanahay xorriyaddeennii toos ah inaan helnay 21-ka Oktoobar 1969-kii, inaan wax walba aan ka xorownay. Calanka waa helnay, ka horaan helnay, hasha lilah. Calankeena 60-kii baan helnay, 54-tii baan helnay, 60-kiibuu xur noqday oo kii Talyaaniga la dejiyey, kii buluuglana la saaray. Gobollada waqooyi kii Ingiriiska laga dejiyey, buluugle la saaray. Laakiin dalku maskaxiyan xur muusan ahayn. Madaxdii markaas joogtay maskaxiyan baa loo haystay. Dalku lacag ma lahayn. Lacag Talyaaniga leeyahay oo liiro la yidhaahdo ayaa Soomaaliya laga isticmaali jiray. Waad ogtihiin baan umalaynaya, dhammaantiini kaamil baad ka tihiin, waad la socotaan. Sidoo kale waxaa la isticmaali jiray lacago kale oo xaqiiqdii Carab, dinaar iyo waxyaabo aan anaka u baahnayn ama lacago aan anakaba shaqo ku lahayn, Carab ay leedahay ayaa la isticmaali jiray. 21-kii Oktoobar markuu kacaankii dhashay, dalkii lacag buu yeeshay. Lahajad ama luuqad wax la qoro, far Soomaali oo la qoro ma jirin. Come sta, sta bene ayaa la dhihi jiray, ma garat? Maleducato ayaa la isdhihi jiray, filadicano ayaa la isdhihi jiray. Dalkan waxaa waaye tiiba Talyaani buu koonfurta Soomaaliyeed ahayd, halkaasna waxay ahayd stupid bay ahayd, ma garat? English bay ahayd, fuck you iyo balaaya ayaa la dhihi jiray deegaanadaas ayaga koonfurta ama waqooyiga Soomaaliyeedna. Luuqadaas Ingiriishka ayaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, lagu dhaqmi jiray. Wixii ka dambeeyo markii Allaha u naxariistee janagalihii ahlu jannaha ahaa, ahlu khayrka ahaa, Ilaahay noo soo diray, Siyaad Barre ahaa, caqliguu ku xoreeyey ummadda Soomaaliyeed, lacagtii buu ku xoreeyey, ciidankii buu ku xoreeyey, xuduudihii buu ku xoreeyey, qabkii buu soo celiyey, ciidan aan horey loo arkin buu dhisay. Muddo kooban gudaheedii Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey nabad iyo nolol buu gaarsiiyey. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol maanta maysan dhalanina, waagaasay dhalatay, waagaas ayay dhalatay nabad iyo nolol. Haddaad maqashaan nabad iyo nolol baa la helay, wixii waa nabad iyo nolol waay. Wax maanta dhashay ma ahan, waa urur fac weyn waay Soomaaliya ku meedaysan tahay. Shacab baana iska leh, dowlad ma ahan, cid kale ma lahan. Min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii shacabka ku nool ayaa iska leh. Jaajuusun baan wax ku lahayn, siyaasi oo yani muxuu aha danley ayaan wax ku lahayn, daneysta ayaan wax ku lahayn, shisheeye kalkaal baan wax ku lahayn, hogaamiye kooxeed baan wax ku lahayn, qabyaaladista wax ku lahayn. Laakiin inta calankaas aaminsan, Soomaalinimada aaminsan, waxay ku midaysan tahay min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda shacab ah nabad iyo nolol, macal ciidan nabad iyo nolol bay ku midaysan yihiin. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Soomaaliya nololatan leenahay insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.